Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa idin salaamay. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Muuqaalka share gareeya, like-ta taabta. Insha Allahu tacaala waxaan idiin soo duubay maanta vlog yar oo iska caato oo aan saa u weyneyn. Inta badan la igama baranin inaan vlog duubo, inaan wax iska soo duubo, in aan xataa anigu muuqaal iska soo duubo inta badan ma sameeyo, balse saaka Ilaahay ayaa qadaray. Meeshan baan intaan usoo baxay ayaan markaan arkay meeshan cagaaran ee quruxda badan baan is idhi, war talow maabad vlog ka duubtid oo muuqaal ka diyaarisid. Waxa weeye waa nimcooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Halkan waxaad aragtaan biyaha ku jira. Halkani waa halkii aan ka bilaabay socodkayga. Waaya, haddaba qofka waxaa loo baahan yahay marka uu firaaqada uu leeyahay in uu waqtigiisa uu ka faa'iideysto oo uu waqtigiisa uusan ku dheelin. Waqtigana waa qaali, wax kugu soo noqonaya ma aha. Maalintii kaa tagtay waa sida ay kaaga tagtay. Haddaba waqtiga aan usoo noqdee, bal sawirkan markaan halkan marayay sawirkaas ayaan arkay. Sawirkan waxaad ujeedaan waa shimbir caadi ayaa loo sameeyey. Qaabkan oo kale in sawir ama xayawaan ama shimbir ama dad loo sawiro ma banaana, waa xaaraan weeye. Waa kii la diiday, waa sawirkii la diiday ee mamnuuca ahaa ee culimmadu ay isku waafaqsanaayeen. Inta aan ka ogahay ama inta cilmigayga uu gaarsiisan yahay, culimmadu inta badan, inta badan, inta badan, inta badan sawirka noocan oo kale ah waa xaaraan maqdaca ayay dhahaan. Waayahay, ma arkinba culimo banaynaysa, ma arkin sawirka noocaas oo kale ah. Waayahay, haddaba sawirka khilaafku ka taagan yahay waxa weeye waa sawirkan caadiga ee mobilka la isku sawirayo, kaasaaba la isku haystaaba, kan iska badaa warkiisa. Haddaba haddii aan usoo laabto arrintii waqtiga, waxa weeye qofku waqtigiisa walaal inuu ka faa'iideysto ayaa la rabaa, oo maalintii kusoo marta dib kugu soo noqon mayso. Waxa weeye waqtigu saasuu isu tirinayaa, sida wadnahaaga garaaciisa uu u garaacmayo ee uu u tirinayo ayaa waqtiguna uu socdaa. Maalintii kusoo marta dib kugu soo noqon mayso. Waqtigaaga marka inaad maareysid oo aad ka faa'iideysatid oo aad qaybqaybisid, xilli aad mataqaanaa wax baratid, xilli aad wax akhrisatid, iyo xilli aad adigu jawi qaadatid inaad u qaybisid ayaa loo baahan yahay. Laakiinse inaad maanta oo dhan mobil ku foorartid oo waxa weeye aan waxba kaa soo galahaynin, aad waqti badan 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 uu kaaga dayacmo, dembina aad kororsatid, wax fiican ma aha. Marka qofku inuu waqtigiisa uu ka faa'iideysto ayaa la rabaa. Waayahay, haddaba meeshan dhirta leh ayaan soo gaadhay. Safarkaygii iyo socodkaygii halkan ayaan kasii wadi doonaa insha Allah. Meesha markaan soo gaadhay waxaan damcay talo maxaa gadhaadaadaa, maxaa gadhaadaadaa, waa isku qabtay. Balse marka dambe go'aan ayaan gaari doonaa jihada aan u jihaysanayo. Halkan waxa weeye meeshan aad arkaysid waxaa sawirkii hadda aan arkaynay, sawirka aad u jeedid waxaa ku sawiran biyo Iyo dhir iyo xayawaano iyo wax saas oo kale ayaa ku sawiran. Biyihii waabaad aragtaa, dhirtii waad aragtaa, xayawaankana kolley xayawaan kuma arkin meeshan, dad ey wata iyo wax saas oo kale baan arkayay. Marka waa sidaas weeye. Halkana waxa weeye xaafado guryo qurux badan baa ka muuqda. Halkaas waa meel cagaaran iyana, halkan biyaha ku jira, halkaa wadda u baxda. Waddadaasaan marka hore damcaya inaan yara aado, kadib waan kasoo laabanayaa oo xaggan ayaan isooga jahaysanayaa. Maasha Allah, halkaas cirkii ayaad u jeedaa. Cirka bal u fiirso, waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah. Daruurtu waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah. Quwadaha Ilaahay ayay ku tusinaysaa, Ilaahay awoodiisa weyn aan wax loo dhiga aysan jirin. Ilaahay wanaag iyo khayrka hana waafajiyo. Halkan markii aan marayey, maamo ay wadata ayaan la kulmay. Eygii ayay ciyaarsiinaysaa, waxbay u tuurtay, banooni bay u tuurtay, banoonidii buu soo qaaday, waa iskaga soo tegay. Waddadanaan soo qaaday, meel yara cabsi cabsiya ayaan u socdaa. Halkan dhirtanaan soo dhex maray, waa soo socday, soo socday. Waayahay, meeshaas ayaan ka maaragtay waddo ka bixi doonta ayaan tegi doonaa. Waayahay walaalayaal, marka daruurta iyo cirka iyo dhulka iyo dhirta iyo waxaas oo dhan waxa weeye waa aayadihii Ilaahay weeye. Qofka intaa ku cibro qaadan waaya, dee wax kale uu ku cibro qaadanayo anu ma garanayo. Cibro qaadasho waxaa kuugu filan, bal wadnahaaga taabo oo fiiri su u garaacmayo. Wadnahaagu sida uu garaacmayo fiiri, taas ayaa cibro qaadasho kugu filan. Marka walaalayaal, waqtigeena aynu ka faa'iidaysano. Ilaahay khayrkii.